Madaxweyne Putin uma jeedo wax khasab ka dhigaya aniga iyo Biden inaan xilligaani kulanno. Haddii uu rabo inuu ila kulmo, arrinna igala hadlo, asaga ayaa laga rabaa inuu ila soo xiriiro, islamarkaana uu ii sheego waxa uu iga rabo. Waxaa weli sii socda dagaalada ka socda waddanka Ukraine oo galay bishii sideedaad. Maanta dagaalada ugu badan waxay ka dhaceen gobolka Donetsk, iyadoo lagu soo warramaya in ciidamada waddanka Rushiya ay waxoogaa horumar samaynayaan. Waxay u dhow yihiin inay qabsadaan magaalada istaraatiijiga ee Bakhmut. Dowladda waddanka Ukraine waxay ka dalbanaysaa dhammaan wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, in lala soo gaaro hub dheeraada siday isaga dhiciso weerarada ku soo cusboonaaday ee ciidamada waddanka Ruushka ay ku soo qaadayaan kuwa waddanka Ukraine, gaar ahaan nidaamka difaacyada hawada sare oo reer Ukraine ay sheegeen inay baahi badan u qabaan, maadaama ay si xowley ugu socoto duqayn culus oo ka imaanaysa ciidamada waddanka Ruushka. Gaar ahaan duqaynta ayaa saa'iday wixii ka dambeeyey markii la qarxiyey buundadii isku xiraysay waddanka Ruushka iyo jasiiradda Kremiya, iyadoo qaraxaasi eediisa dusha laga saaray mukhaabaraadka waddanka Ukraine. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu si xowle uga socdo afaafka hore ee magaalada Bakhmut, iyada oo ciidamada gooni goosadka Donetsk ee Ruushka taageero iyo calooshood u shaqaystayaasha shirkadda Wagner ay ku dagaalamayaan duuleedka magaalada, iyadoo ciidamada waddanka Ukraine ay u dagaalamayaan si naflacaarinimo ah si ay magaalada uga celiyaan in ay gacanta u gasho isbahaysiga ciidanka Ruushka oo hogaaminayo. Waxaa xusid mudan in maalinimadii shalay ay ciidamada Ruushka gacanta ku dhigeen dhowr tuulo oo ku hareeraysan magaalada Bakhmut. Magaalada ayaa waxay 55 kilomitir u jirtaa magaalada hadda caasimadda u ah maamulka Donetsk ee dhinaca Ukraine, kadib markii magaaladii caasimadda u ahayd gobolkaasi ee lagu magacaabay Donetsk oo horey gacanta ugu gashay ciidamada waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine oo ka warramaysay arrinta magaalada Bakhmut ayaa waxay sheegtay in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid adag, ciidankana ay dagaal adag wajahayaan oo ay doonayaan in ay ka difaacaan magaalada. Waxay u muuqataa in magaalada farahooda laga bixin doono. Waxaa intaasi dheer in dadka magaalada ay ka codsadeen ay magaalada isaga baxaan. Afhayeen u hadlay mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay in dagaalamayaasha Wagner oo calooshood u shaqaystayaala ay maalmihii lasoo dhaafay oo horumar ka sameynayeen inay magaalada Bakhmut ay la wareegaan, iyadoo oo ay sida muuqata maalmaha soo socda ay geli doonaan magaalada oo ciidamada Ukraine aysan awood u lahayn inay sii difaacaan. Dhinaca gobolka Kherson, ciidamada waddanka Ruushka waxay sheegeen in ay ka hortageen dhowr weerar oo ciidanka Ukraine ay halkaasi ku soo qaadeen oo ayna khasaaro badan gaarsiiyeen ciidan weerarka soo qaaday. Afhayeen u hadlay wakaaladda atomikada adduunka ee Rafael Grossi ayaa sheegay in ay ku rajawan yihiin inay sameeyaan goobo aamina oo gacaagan hubka aagga warshadaha nukliyeerka ee warshadda Zaporizhzhia. Wuxuu sheegay kadib isbuucyo wada hadal ah kadib in ay labada dhinac isla garteen, waa Raashiya iyo Ukraine, in ay ku qanciyeen in la sameeyo mandiqad ka caagan hubka oo warshadaasi hubka nukliyeerka ay yeelato, si loo yareeyo khatarta in warshadaasi ay qaraxdo, kadibna ay dhibaato ballaaran gaarsiiso waddanka Ukraine, Rushiya iyo guud ahaan Yurub. Dhanka kale, ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay wadaan duqaymo ba'an oo ay u geysanayaan guud ahaan waddanka Ukraine oo dhan, iyaga oo sheegay in ay u aargudanayaan weerarkii lagu eedeeyey waddanka Ukraine in ay ku qaadeen buundada isku xirta waddanka Ruushka iyo jasiiradda Kremiya. Maalinimadii Khamiista oo keliya 40 gantaal oo nooca S-300 ee dhulka laga gano ayaa ku dhacay waddanka Ukraine, iyadoo magaalada Mykolaiv ee ahayd meesha ugu badan ee duqayntaasi ay ku dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxay sheegtay in duqaymadaasi ay ku burburiyeen bakhaar weyn oo hubka lagu kaydiyo oo ku yaala magaalada Lviv, galbeedka waddanka Ukraine, una dhow xuduudda waddanka Ukraine la wadaaga waddanka Poland. Afhayeen u hadlay ciidanka waddanka Ukraine ayaa sheegay in ay soo rideen dhowr diyaaradood oo aan nooca aan duuliyaha wadin ee lagu farsameeyey waddanka Iiraan, laguna magacaabo Shaahid 136, koonfurta waddanka Ukraine. Sidoo kale waxay sheegeen inay duqayn u geysteen 30 meelood oo ciidamada goonigosadka gobolka Donbas ay degan yihiin. Waxaa intaasi dheer in maanta lagu soo warramay in khadka tareenka ay ka dhex shaqaynaya waddanka Ukraine ay shaqada joojiyeen kadib markii ay duqayn ku dhacday waddada korontada ahayd ee tareenadaasi ay ku shaqaynayeen. Maalinimadii Khamiista, afhayeen u hadlay ciidanka waddanka Ruushka ayaa wuxuu sheegay in ciidamada waddanka Ukraine ay rabaan inay qabsadaan goob korontada laga dhaliyo Oo ku taala gobolka Kherson ee bariga waddanka Ukraine. Kherson ayay horey Raashiyaanku u sheegeen in ay ku soo biirtay dhulweynaha waddanka Ruushka kadib afti dadweyne oo halkaasi ka dhacday, waxayna sheegeen in ay rabaan inay goobtaasi qabsadaan si ay koronto uga dhaliyaan goobaha ku hareeraysan. Dadka ayaa laga codsaday inay gudaha waddanka Ruushka galaan si ay u fududaato in dagaalka halkaasi ka socdo fursad loo siiyo ciidankii inay adeegtaan. Dhanka kale, isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa ballanqaad wuxuu u sameeyey waddanka Ukraine, kaasi oo ah inay hubayn doonaan ciidanka waddanka Ukraine oo hadda ay taakulo badan la garab taagan yihiin. Wasiirada difaaca ee wadamada NATO oo ku kulmay magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaa sheegay in isbuucyada soo socda ay waddanka Ukraine gaarsiin doonaan hubka difaaca hawada sare, kaasoo magaalada Kiyef ay hadda baahi badan u qabto. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo shirkaasi khadka fogaan aragga uga qayb galay ayaa sheegay in Ukraine aysan haysanin xataa 110kiiba hubkii ay isaga difaaci lahayd duulaanada ay ciidamada waddanka Ruushka ku soo qaadeen waddankiisa, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in NATO ay si aada u hubaysa ciidanka waddankiisa oo dagaal kula jira quwadda labaad ee adduunka ugu xooga badan uguna hubka fiican. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka ayaa tiri: "Waxaan ku jirnaa xilli aad u adag, caraytan badanna uuna wajahayo." Wasiirada ayaa waxay go'aansadeen in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca hawada sare ee lagu rakibi doono magaalada Kiyef, caasimadda waddanka Ukraine, oo duqayn bacan ay ku socoto. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa saxafiyiinta u sheegay in NATO aysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Hadalkaasi ayaa aada uga yaabiyey saxafiyiinta. Xogayaha ayaa dhanka kale sheegay inay taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidanka iyo dadka reer Ukraine. Wuxuu sheegay hadalka ka soo baxay madaxweynaha waddanka Ruushka ee Putin ee ah inay isticmaali doonaan hubka nucleyeerka inuu yahay hadal aan ku fadhinin wax mas-uuliyada, ayna si dhaba u qaadan doonaan hadalkaasi. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in ciidanka isbahaysiga NATO ay dhowaan samayn doonaan dhoolatus military oo ku saabsan ka hortaga duulaanka hubka nucleyeerka. Xogayaha ayaa yidhi: "Nama cabsi gelinaysa hadalka ka soo baxay Putin oo ah inuu isticmaalayo hub nucleyeera, laakiin ay u diyaar garoobayaan suuragalnimada inay wax walba dhici karaan." Mas-uul u hadlay gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in haddii Putin uu isticmaalo hubka nucleyeerka ay baabi'in doonaan ciidanka waddanka Ruushka oo dhan. Hadalkaasi ayaa loo qaatay inuu yahay mid faana oo dhoolatusna uu ku jiro. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa saxafiyiinta weydiiyeen su-aal ahayd waxa uu Maraykanka samayn doono haddii Raashiyaanka ay hub nukliyeera isticmaalaan, ayaa wuxuu ka gaabsaday inuu sii saadaaliyo waxa uu Maraykanka samayn doono haddii uu weerarkaasi dhaco, laakiin wuxuu dhanka kale sheegay in saaxiibadooda NATO ay kala shaqayn doonaan suuragalnimada in jawaab u dhiganta falka Ruushka la bixin doono. Dhanka kale, ku-xigeenka madaxa amniga ee waddanka Ruushka ayaa ka digay inaysan suuragal ahayn in Ukraine ay ku biirto isbahaysiga NATO, taasina ay sababi doonto in dagaalkii saddexaad ee adduunka la isla aado. Wuxuu intaasi ku daray in taageero military oo dheeraada oo la siiyo waddanka Ukraine ay ka dhigan tahay in wadamada NATO ay toos ugu soo biireen dagaalka uu waddankiisa kula jiro waddanka Ukraine. Dhanka kale, dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in maamulayaasha buundada isku xirta waddanka Ruushka iyo jasiiradda Krimiya lagu amray inay bilaabaan hagaajinta buundada oo maalinimadii Sabtidii ahayd uu ka dhacay weerar lagu burburiyey qayb ka mida buundada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ruushka ayaa wuxuu soo saaray amar dhigaya in hawsha lagu soo gebagabeeyey ugu dambeyn bisha Juun ee sanadka soo socda 2023, oo ka dhigan in hawsha hagaajinta buundada lagu soo gebagabeeyo muddo 7 bilood gudahooda. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in weerarkaasi laga soo abaabulay waddanka Ukraine oo mukhaabaraadka waddanka Ukraine uu arrinta ka dambeeyey. Waxaa intaasi dheer in maamulayaasha waddanka Ruushka ay sheegeen in arrinta buundada darteed loo qabtay siddeed qof oo shan ka mida ay yihiin Raashiyaan, saddex reer Ukraina iyo mid u dhashay waddanka Armeniya. Waxaa looga shakisan yahay in sideeddaasi qof ay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday buundada. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo la hadlayay saxafiyiinta kadib markii uu soo dhammaaday shirkii magaalada Astana ee caasimadda Tajikistan uga socday waddamo dhowra oo isbahaysi leh ayaa sheegay inuusan haba yaraatee ka shallaysanayn duulaankii uu ku qaaday waddankiisa waddanka Ukraine 24-kii bishii Febraayo. Uu madaxweyne Putin ka hadlayey kulanka la hadal haya ee inuu la kulamayo madaxweynaha waddanka Maraykanka shirka labaad dadka waddan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka ayuu yidhi: "Uma jeedo wax khasab ka dhigay xilligaani in aan la kulanno madaxweyne Biden. Haddii dhinaciisa uu rabo in uu arrin igala hadlo, asaga ayaa laga rabaa inuu soo gudbiyo inaan wada hadallo, laakiin aniga dhinacayga la kulanka Biden wax xilligan muhiim ii ma aha."
Umana arka, ayuu yidhi Putin. Mar uu la hadlayay in Raashiya iyo NATO ay dagaalami karaan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheega haddii NATO iyo Raashiya ay si kafool kafool isaga hor yimaadaan inay taasi keeni doonto masiibo caalami ah. Waxaan rajeynaya inay taasi dhicin. Kuwa ku baaqaya ma aha kuwo mas-uula ama wax ka yaqaana dagaalka." Maruu Putin ka hadlayay inuu rabo inuu Ukraine burburiyo oo qarniyadii dhexe uu u celiyo ayaa wuxuu yidhi: "Runtii kuma faraxsani in aan dagaal la galay waddanka Ukraine, laakiin laba gooraba sidaasi waa ay dhici lahayd, ama hadda ama hadhow, sababtoo ah maamulka waddanka Ukraine ayaa waxay doorteen waddo qaldan. Ma rabo in aan iska duqeeyo Kiyef, laakiin waxaa jira meelo noo calaamadaysan oo aan rabnay inaan ku xanuujinno kuwa maamulo waddanka Ukraine," ayuu yidhi Putin. Maruu ka hadlayey suuragalnimada in uu wadahadal dhex maro Ruushka iyo Ukraine ayuu yidhi: "Waad ogtihiin cidda sida tooska u diidan wadahadalka waa Zelenski iyo kooxdiisa joogta magaalada Kiyev. Marka sheekada wadahadalka iyaga weydiiya," ayuu yidhi Putin.